Xumadii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, masaajid Kuxaare nimankii Hawiye uu ka adkaada ilaa mudaharaad iyo waxbaan la soo baxaynaa. Wuxuu diyaar gareeyey kuwa qarxa, qoryo qaar uu soo dhiibay oo madaxa ka toogta. Waa la isu bareera. Wuxuu yidhi waxba la hadhi maayo, iyagina waa baqeen, markaa ma mudaharaadayaan. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Duluc ee makhnuudka ahaa ee Imaaraadka wuxuu yidhi Canfarta iyo Ciisaa isdilaya. Balada dhegaysta, Canfarta iyo Ciisaa isdilaya, cuqaashooda ha lay soo qaadoo ha laygu keeno Imaaraadka, anaa heshiisiinaya. Waa biyogelin caadiya. Markuu siyaasi ka takhallusay Colombiya mooyaane, Colombiya ina Cumar Geli, Colombiya drug dealerska ninkaa wuu taag waayey, waana ka waddada cad mariyey. Ayaa wuxuu soo samaynayaa Canfar iyo Ciise intuu soo biyogeliyo ayuu dib ugu soo celinaya. Isaguna gabood buu fadhiyaa oo wuxuu ku shubo ayuu litirkii gelinaya, kasoo shubaya. Talow see la yeelaya? Waxaan uga digayaa Ciise iyo Canfar ha isugu tegina meesha. Waa maraakiib baa laydinla gelaya. Siyaasi ma noola, waa la dhammaystira. Idinkaa hadhay, malaa idinkaa laydinku bilaabaya. Hadhowba nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo markabka Yuhuud baa wadaday, wallaahi baanaan garanayn. Halkaas maa laydinka soo daynaya, ku seexdoo kusoo toosa. Taasina Soomaalay waa taa ilmaadeerayaa. Midda kale aan idiin hayaa, balshu waa leyla dhegaysta wuxuu ku sheekaynayo abtiyaashi. Eeg, mar xagganaa ka soo odantay, xaggan uu cararaya. Dhaqanka aan idiin sheegaya waa kaa. Meel artay dhaqan nin sheeganayo oo shuwaa la xidhan ma haysaan dee? Nin dhaqana oo soo xidhay shuwaallo iyo dhegodhego iyo weesa miya aragtee? Ya ma haysaan? Soomaalina waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeedo, ninkaa Imaaraadka layaa aan meel uga soo wada jeesano. Anigu la hadli maayo siyaasi, oday dhaqameedkana waa kan nimka wataba ee doonaya inuu maraakiib la galo. Waxaan idinka digayaa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan idinku boorinayaa, oo aynu u dagaalanno ciiddeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna, oo nin siyaasi aynaan maqlin, oo nin dhaqan aynaan maqlin, oo waa layna qabsanaya, layna baabiinaya. Ninkaa Imaaraad ka saaro ninkaasi. Suudaan eega, war Yaman eega, war meel walba eega, war ma noola, war Carab wuu baabi'iyey. Bal horta ila dhegaysta ninkii Shuwaalle.
Aniga mabaadi'daydaan kuu sheegaya, tabeeshaydana waan kuu sheegaya.
Eeg, waa lagu shaqaysanaya. Eege beeshayda, beeshiisa waayo. Bal beeshanu ka hadlaya, okay, mamshuwaalaanu xidhanna, beeshanu ka hadlaya, okay. Tuumbadii ftada kaga jirtay ayuu ka sheekaynaya, dhegaysta.
Waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsay.
Bal hadda eeg, waa colaad hor leh. Abtiyaday buu ku leeyahy. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxalaal meye? Idinkaan idin dhiibayaa dee. Ninkaa abtiyaashii balaayada iyo baaska ku wada ilma xalaal maye? U malayn maayo. Isagaa ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagaan ahayn. Run baan imika wada idiin sheegaya, walle run baan idiin sheegaya. Ninka sidaa abtiyaashii ula hadlaya, wallaanu xalaal ugu dhalan oo bilaanu xalaal ugu dhalan oo tollaanu xalaal ugu dhalan. Waniga carab carab, wanigaa idiin dhaartay, waayo waxbuu un bulla hadhaa. Wuxuu ku sheekeynaya, ila dhegeysta.
Lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan.
Marka ma soo geli karaan wey.
Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto. Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysa waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaan waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay.
Hadday furaan.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa maxaabiista laga haystaa? Bal hadda eega Soomaaliya, ninkani ilma xaaraan weeye. Habar Jecloo dhan baa Laascaanood ku xidhxidhan, waana hanjabaya. Yaa loo hanjabayaa talo? Waxaan anigu idhaahdo garan maayo. Kawdhe, waa ilma khasaal weeye, ilma khasaal. Wallaanu xalaal ugu dhalan kaas, wabillaanu xalaal ugu dhalan, tollaanu xalaal ugu dhalan. Waa ilma khasaal weeye. Waxaa khasaalayba iyagaa soo sheegi kuwii khasaalay. Waayahay, taasina ilmaad reeyaa waa taa. Marka waxaan uga socdaa waa basaas Etoobiyaana. Waxaasi markuu dhaqan kuu sheegtay ee yidhahdo iyo ta beeshayada, beeshanuu ka hadlaya waayo. Ina Biixi muxuu yidhi 13kii sannadood ee Ceel Afweyn? Waxaa yidhi, waray anigu dagaalkan waan qaboojin karayaa. Ruqa ninkii dabada lahaa dabada hayo makacda buuri wuxuu ku hogaaminayaa telefoon. Imikana shalay Ciise ma galay, Arab buu ku socdaa, laakiinse tii uu eedi lahaa waa Arab. Uu ogaadeen yidhaahdo Arab wadi ka gardaraa, ta uu wadaa ee uu ku dhimanaya waa taa. Anaa idin idhi shuwaalle, markuu qofku fidmo yahay ummadda Ilaahay baa aragta. Bal hadda eeg, markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waa aragtaan, waa aragtaanoo waxa ka socda iyo filimada uu matelayo iya. Bal wuxuu ku hadlay afqarmuni. Waa hagaag. Marka maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Eeg, waxaa cuqaash lagu sheegaya iyo salaadiinta waka ninka shawaalada xidhan iyo dhegadhega wasaqyada usoo gashaday ya. Marka buuni baaba ku filan dee, buuni baa u dhammeeyey. Waa ninkii koran dhaklo oo aan nixin ayaa la yidhi, war waxaan ceel war waan jecelahay inaan dagaal ka joojiyo, laakiinse ruqa ninkii lahaa dabada hayo miyay kacaysaa? Telefoon baa lagu hogaaminayaa buu yiri dagaalkay. Ilmaadeeradii Ruma been idiin sheegi maayo iyo walaaladii baa ku dhinteen Shuwaale Ceel Afweyn, qoryihiisi baa lagu furtay. Ka warrama, weli waa hadlaya. Nin baa waxaan maqli jiray, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac. Waa ninka inkaarta eeg, dadkan wuxuu isku habaarayay, yacni ninka ugu inkaarta xun leh yaa hal dhashay buu gowracay buu yidhi. Waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, yaa waabuu hadlayaa. Tuun baa futada kaga jirta, weligii surwaal ma gashanayo, waa khamiis iyo macawis, tuumbo caaga oo waayo wuxuu qabaa kansar caroora, dhacaan baa ka socda iyo dhaybar oo kalaa usii xidhan. Marka wuu dhimanaya, wuxuu isleeyahay, laakiinse bal ile ubad buu leeyahay, hadhow waa la shahaadanaya. Waxaa loonaya bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Mar habaar awal buu gelaya, mar sidanuu gelaya, mar waa dilaal caadiya, dilaal caadiya wey. Waa ninka yidhi Imaaraadkan geel ugu haynayaaye, Imaaraadku soo biyogelay ila xanuunka halkaas ka soo qaaday. Xanuunka waa nooca la biyogeliyey wey, nooca la biyogeliyey weeyaan Soomaaliya. Masaajidku xaarena uu ka adkaaday, masaajidku xaare car soo baxa buu yidhi, car car uu dhex raacinaya uuro ya. Laakiinse Soomaaliya, anigu shacabkaan la hadlaya, anigu siyaasina la hadli maayo, odayaal imka la ururinayana la hadli maayo, shacabkaan la hadlaya. Ninkaa Imaaraad ee nacdasha ah, ee kelebka ah, ee dayuuska ah, ee makhnuudka ah, aan meel uga soo jeesan intaynaan rogman. Waa bal hadda eega, war intaynaan rogman, war ninka aan ka saaro. Reer Berbere waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, war waxa ka saara dekadiina, war wixii lahaa wuu dhisay, war wakaa dumaya ee dhoobada laydin walaaqayo, waar ka kaca. Waa reer Boosaaso, waar ka kaca. War ninkani hadduu ina galo wallaanu inooga kacayn. Ina Cumar Geelle unba ka sarfayfay.
Ina Cumar Geelle wax madax Soomaaliyeed sheegta, ninkaa Jabuuti maagmaagayso unbaa ka sarfayfay oo aan la biyogelin. Inta kale Imaaraad baa qaba. Waa naaga Imaaraadka saddex jeer. Farmaajona wuu ka sarfayfay. Farmaajo waaryaa, Farmaajoan ilaawo. Farmaajo wuu ka sarfayfay, waa ninkii oodahooda xidhay. Farmaajaan ilaawe, waa ninkii albaabadoodaba iska xidhay. Iyo ninkaa la yidhaahdo Colombia, labadaa nin baa wax Soomaaliya layaa ka sarfayfay Imaaraadka. Inta kale waa wuxuu wada biyogeliyey oo aan jubuq afkaa ka odhan karay. Kan wuxuu la galay maraakiib buu la galo, isagoo intani aad moodaysa sidii hirdin loogu waday, iya marra isagoo gacan laalaadinaya sidii rasl loola ciyaarayay, ilaa Yuhuud bay isugu tagtay. Laynab bal waxayna haysta eega, bal waxayna haystaa Soomaaliya eeg iyo waxaynu ku ooyeyno. Waayahay, halkana maxaa ka dhacay?
Degdeg oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in shirkadaha kale ah Amal Banki, Golis Telecom, Telesom ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in aysan awood.
Aday kuu taalla inaanay awoodin. Maxay de iska bixiya canshuurta idinkaba, annagaba soo idinkale albaabadaanu la baxayna. Haddaad canshuurta bixin weydaan, idinkana albaabadaa laidinkala baxayaa. De yaa loo sheekaynaya talo albaabada? Waxa kale oo jira Soomaaliya oo socda oo aynu aragnaa. Annagu horena waan idinku sheegay, waanu is urursanaynaa imka urursigii Dhulbahante ee aanu Lascaanood ku tegi lahayn iyo Isaaqa dega, iyo sida uu sheegay wasiirka xeebuhu, ummadda xalaasha ee Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, halkaanu Soomaaliya ka dhigaynaaba waa Taleex. Ogaada, ama ka yaaca ama Imaaraad ha idin kufsado, idinka idin taalla. Degaan aanu leenahay aan ku soo celiyo shuwallow, ama Imaaraad ha ku biyo gashado ama tuumbadii fuftada ha kaaga jirto. Run baan kuu sheegayaa, saaka waan soo afjarayaa waxa aad waddo, anaana soo afjaraya. Xaggaad geli? Ila telefoon aad ku aadayso afar bahaa haddaad dirto oo ay dhumasho ku soo degaan, ku soo dilaan, afar baanu soo diraynaa nimankii la odhan jiray Naleeye Axmede, ogow, oo iyagana bahod soo dila. Sidee la yeelayaa talo markaa? Reerka dhaqdhaqaaqa ee is yidhaahda gurigeega ha la soo guwe, mashruuc ku soo qaatow, xaafadaada un baanu keenaynaa, ogow. Maxaabiistaa la haystana intaanu daawasiino, dila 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 markaa leedihiin ayaa naloo hubaynaya oo idinka idin gelayaanba. Sacad Yoonis iyo Garweyn waxay gelayaan Ceergaabo. Biciide, nimanka Biciide laya iyo Biciide oo iswata xaggaasay gelayaan. Sacad Yoonis kale iyo Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrena Caynaba iyo intanay gelayaan. Almaxamediya waa Qurulugu iyo Balliweyn bay uuro kaga dhigayaan uuro. Talow sidee la yeelaya? Afkeeda qarmo way kala haysan laadahay. Talow iyo Gaabar Yoonista kale xaggana Hawd waa uure. Yaa xaggee la gelayaa talo? Maxaa lagu hadlayaa talo? Xaggee loo carari doonaa? Annagu maxaabiisaanu haynaa ma jiro, laakiinse gurigeyga dagaal dambe murxow oo aad adna la tintimaado, Ceergaabana aad in yaroo Warsangeliya aad kula ciyaarto, wallaanay u soconayn oo bilaanay u soconayn, tollaanay u soconayn. Kuwii la haystay ayaa lagugu soo daynaya oo kaa qaadaya. Ya kii lagaa helay ma lagugu horay buu yiri. Saasay ku soconaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Ya insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan se anigu idin maanta idinku wacyigelinayaa uun Imaaraati iyo dhaqanka iyo diinta waa base. Dhaqanku waa diinta, waa wacyi, waa xumaha in laga fogaado. Laakiinse markii isagii uu qoomaluud mushaar ka qaata ka war ama siyaasi u taliyo, marka nin siyaasi kuu taliyo, naagtii ciyaalka miyaa lagaa qaaday? Siduu kugu taliya miyaadana shahaadan?
Siduu nin siyaasi oo tuuga kugu taliya oo inta dufan yar ku siiya kuu addoonsadaa. Midda kale niyo waxaa laygu yidhi Shuwaale naag jina buu qabaa, 100 bilyan bilyan haddaad iminka u dhiibto aroorta waa oomaya uu ku yeedhinaya. Ma ninka yidhi halkan inooga dawar, halkan inooga dawar buu yidhi, lacagtii aynu Dhulmaanta kula fadhiisan lahayn iyo nabadda. Inkaar alla kugu rido calaama kaa ift kaaba iftaye. 17 xanuun buu qabaa oo midiba mid ka daran yahay. Soomaala midiba mid buu ka daran yahay. Ka warrama marka horta halkay maraysaa sheekadu waa kaa. Intaas ayaan anigu ku soo gabagabaynaya. Soo qabsada bal wixii war hayow ku soo booda. Ilaahayna caafimaad buuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan isaga lanadahay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiinse Soomaali anigu waxaan imikaba idinku boorinaya oo aan idinkula talinaya, Imaaraad aan meel uga soo wadashaan wax inaga celinaya wallaahi ma jiro. Siyaasi oo dhan Imaaraad baa qaba oo ilaa Yuhuudday u geeyaan markay ka dhargeen. Kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada nin gabeebay iyo akhasta caadaystay allii cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay waa Shuwaale allii cadhada kaga arguto waan ku aaminay.
Incoming call.
Allii cadhada wuxuu huudnaa oo howda guray qoonkii reer Caade iyagana Ilaahay ka baqa lagala alwaa.
Call. Call. Incoming. Incoming call.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
يا جمعة.
Jamca mubaarak.
جمعة مبارك baan leenahay Soomaali oo dhan inta caafimaadka qabta ee Imaaraadku ayna biyo gelintaan salaamaynaa dee insha Allah. Waxaan ka soo gudbino waawiga halkan hadalka afka ku jiday ninkii miskiidka wax la galay isagu dee raggii Turkiyaha uu ka adkaado beerku kaga dhacay. Iyaga waan isku daynaynaa waa nagini, iyaga waan isku daynaynaa waa nakini. Berigu Farmaajo meesha joogayay waa kii Farmaajo soo bax lalahaa degadaha la tumanayay, wax walba la samaynayo. Maantase arkay bal maanta ha dhacdo. Walba Islaam baa odhan jirtay, wallaahi 500 oo wiil ayaa halkaa ii joogo, hadduu ka soo bixi waayo diilada iminkaa ku sid Ilaahay dhimashay guriga ayay odhan jirtay kolba Islaam. Maanta de waa kaase ninkaasi xoolana uu haystay oo 10 jeer baan ka idhi halkan lacagna uu haystaa, meeshiina deegaankaygii buu sheeganayaa. Iyaguna waa isku maaragtay, waa isku wada jufo, waa reer wada qurac bay isku wada yihiin. Marka xaalku sidii hore uma kululaanayo. Iyagoo wax walba sameeyey ayuu haddana hoosta ka kala xaday. Iyagoo maaragtay si walba usoo sameeyey ayuu haddana dib u kala jebiyo, lacag hoosta ka kala jebiyo, ka kala jebiyo. Marka ay lahaayeen waan banaanbaxaynaa, banaanbaxaynaa ay iyada ku hayeen, waayo dadka banaanbaxaya, waayo dadka meesha gala, waayo kuwa lagu banaanbaxayo maanta dee maaha dee ninkii mare waa Mareexaan ay odhanayeen ay kusoo banaanbaxayeen. Waa nin Abgaalo waa islaax, waa ninkii marka horeba iyaga daba joogi jiray markuu Sheekh Shariif lahaa suma wallaahi suma wallaahi markuu lahaa, waa ninkii xagga dambe ka joogaya qoslaayay. Isagaa waxaanoo dhanba ka dambeeyo liader. Dadku hadduu liader waayo uu baaba. Isagaa liader u ahaa, walaa danigiisa walaakiisa kale, isaga ayaa liader u ahaa oo kala wado baasha saa u kala shiilidayo. Maanta de adigaa sheego beerku kaga dhacay. Iyaga waan isku dayaynaa baan nidhi. Okay, waan soo wareegnay shirkadaha Goolis leh ee Dahabshiil leh ee Salaam leh ee dadka dhiigga ka jaqaayee ka shaqaysanayay maamulka Waqooyi Bari. Haddii meel kale laga xakumo, Hooygarowle laga xakumo ama Hargeysa laga xakumo, waa in ay dowladdaasi Waqooyi Bari shirkado kale oo bedela inale oo ay kuu shaqeynayaan, lacag bay qaadanayaan, shirkado kale oo bedela waa in si deg deg ah loo keeno meesha La yidhaah hadday dani niigu jirtana fadhiya oo sidaan yeela nileenahay yeela, haddii kalena imkada Tyler Root waa inaa la yidhaah. Okay, iyaga.